Maantay waxaan ka hadlaynaa arrin quluubteenna taabanaysa, waa xuquuqda carruurta naafanimada leh. Carruur badan oo naafanimo leh weli waa laga reebaa waxbarashada, lama maqlo codkooda, lagumana daro fursadaha la xiriira in ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Fariintan waxa ay ku saabsan tahay hal su'aal oo fudud, taasi oo ah: sidee u hubin karnaa in ilmo kasta uu helo xaqiisa waxbarasho, sharafkiisa iyo karaamadiisana loo dhowri karaa?
Anoo ku hadlaya magaca dalladda ururada naafada Puntland, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo: naafanimadu ma dhibayso awoodda iyo kartida qofka. Haddii fursad la siiyo ilmaha naafanimada leh, waxbuu baran karaa, wuu guuleysan karaa, bulshadana horumar buu gaarsiin karaa. Waxaan u baahannahay in la helo iskuullo u furan, qalbiyo u furan dadka naafanimada leh iyo bulsho aqbasha kala duwanaanta dadka.
Uma baahnin siyaasad keliya, waxaanu u baahannahay ficilo iyo tillaabooyin inaynu qaadno. Waxaan ku baaqayaa in dowladdu ay hirgeliso waxbarasho loo dhan yahay, waalidiintuna ilmahooda naafanimada leh ay geeyaan oo soo qoraan iskuullada iyo waxbarashada. Sidoo kalena iskuullada iyo goobaha waxbarashadu ay gacmaha iyo qalbiyada iyo albaabadaba u furaan caruurta naafanimada leh. Fadlan, haddii aad aragti ilmo naafanimo leh, la xiriir goobta waxbarasho ee kuugu dhow si ilmahaasi u helo xaqiisii waxbarasho ee uu lahaa.
Annagu macallimiin ahaan waxaan qiraynaa in dugsiyo badan aysan u diyaarsanayn carruurta naafanimada leh, taasina sabab u noqon karto in ilmaha laga reebo waxbarashada. Waxbarasho loo dhan yahay ma sugayso inay wax kasta kaamil u noqdaan. Keliya waxay u baahan tahay rabitaan, faham iyo tallaabo yar oo maanta la qaado.
Diinteenna Islaamku waxayna baraysaa inuu ilmuhu yahay ammaano Alle. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid mar walba u hiiliya dadka nugul. In laga hor istaago carruurta naafanimada leh dugsiyada ama fursadaha kale ma aha islaamnimo, mana aha dhaqan Soomaaliyeed. Aynu u istaagno carruurta naafanimada leh, maxaa yeelay waa cibaado, waana mas-uuliyad dhammaanteen nala ka wada rabo.
Ilmo kasta xaq buu u leeyahay waxbarasho. Ilmo kasta xaq buu u leeyahay sharaf. Ilmo kasta xaq buu u leeyahay mustaqbal. Aan noqonno bulsho aan cidna ka tegin. Xuquuqda carruurta naafanimada leh waa mas'uuliyad wadajir ah. Fariintan waxay idinkaga timid dalladda ururada naafada Puntland ee Bidon oo kaashanaysa hay'adda Save the Children.